Ayada hadda waxay dhahaysaa dad qaraabadii ay dhacayo. Midda kale, ma laga yaabaa haddii 3500 ay soo celiso, ma laga yaabaa in dib ugu soo celisiin YouTube-keeda?
Wallahi runtii niyow, hadda kuley Fartuun weji ma aysan samaysanin oo macnaha maaragtay aan xataa wax walba ugu ogolaan karno. Ayada ma samaysanin. Fartuun waa in marka hore apology iska bixisa waxaabay media soo gelisay ayaa ka dambeeyay.
Maasha Allah.
In ninkaas aan ku darno oo labadooda, ilaa ninkaan kalena waa nin talent leh. Marka laba qofood oo talent leh waa shaqaystaan aan isleheen.
Maasha Allah.
Arooskooda anagaa bixinay, qarashka arooskooda anagaa bixinay. Wax u sameynay Fartuun haddii abaal leedahay. Waa fahanti sooma?
Waa fahmi, waa fahmi, mudan.
Hal maalin xataa dadka qaar gadoomiyaashooda way xusaan. Dadka qaar gadoomiyaashooda way xusaan oo YouTube-kooda way ku xusaan. Hal maalin ayadoo na xusaysa maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin waa idin salaama, walaalkiina Mahdi Media Channel. Waxaan idin hayaa xog rasmi ah aan soo aruuriyey ama aan raadiyey Fartuun Balbalaarka Official milkiilayaalkii lahaa mid ka mid ah. Hadduu Ilaahay idmo, haddana wuxuu ku jiraa khadku ku jiraa. Asigan insha Allah xogta saxda ah ee jirta aan ka wareysan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Idinkana la socda please. Maxaa la jiray, subscribe al yeelo, ala share garay insha Allah. Videogan waa xogta saxda ah ee maxaa la dhihi jiray sababtay in Fartuun Balbalaarka lagala wareego milkiiliyadii ama milkiilayaashii lahaayeen ay ula wareegaan channelkeedii. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa qof ka mid ah milkiilayaasha insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waa maqashaa umalaynaya.
Waa ku maqlaa, si fiican aan ku maqlaa, maasha Allah. Kusoo dhawow Mahdi Media Channel. Kolley waa markii ugu horeysay sababtoo ah
Hore waa mahadsan tahay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaalo.
Okay, marka hore waa mahadsan tahay Mahdi Media Channel, sidoo kaleenteed milkiilayaasha iyo shaqaalayaasha Media Channel sidoo kale ayagana mahadsan yihiin.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Fursadan aad isiisaan in xaqiiqda kusoo bandhigo, runtii waa idinkaga mahadcelinayaa. Dad badan raadinayay, mid badan ay la xiriiray, walow dib aan u yeeshay media reytigayga sii horeeyena aan u waayay ama qadkii cariiri nagu dhaqday darteeda. Soo dhawow, wixii xog ah markaasi aad iga rabto waan ku siinaya.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay walaalkay, aad iyo aadaa umahadsan tahay. Khadkaagana waa dareemaysaa waxoogaa uu gogo-a, laakiin insha Allah waa ku dadaali doonaa si ay dadku u maqlaane, waa samayn doonaa insha Allah. Waxaan rabay inaan kaa wareysto maalmahan magaalada ama adduunka o dhan waxaa isdabayaacayo in Fartuun Balbalaarka Official lagala wareegay gabi ahaanba YouTube-keedii, ayadoo dhehayso aan maqlayay YouTube-keyga lagala wareegay, micnaha lacagaa lagu xujeeyo $3500 ah. Marka maxaa ka jiro ayaamaa sayse wax u dhaceen, ma noo sheegi kartaa?
Niyo, marka hore haddii aan gadaal u milicsado Fartuun Balbalaarka, qaabka markaasi xiriirkeena uu ahaa iyo aas-aaskeena intaba, runtii Fartuun Balbalaarka marka hore waxay u shaqayn jirtay YouTube-ya oo gaar ah, waxay ahayd qof shaqaale ah oo lagu shaqaysanaya. Sidaa darteeda ayadoo marba meel ka cabaadaysa markaan aragnay, go'aanaan qaadanay aniga iyo gadoomiyaha YouTube-ka. Go'aanka aan qaadanin wuxuu ahaa in Fartuun Balbalaarka aan soo saarno oo channel u madax banaan aan u sameyno oon ku maalgelino, si markaasi ayadana meel ay iskaga soo bixiso oo annagana macnaha ay noo noqoto mid macnaha maaragtay sharafteena iyo sumcaddeena runtii aan ku dhisan inay noo noqoto. Marka Fartuun runtii waxay ahayd qof aad u wanaagsan. Waa la hadalnay. Markaan la hadalnay kadib way ogolaatay in aan maalgelino oo channelkii ay ka shaqayso oo macnaha maaragtay magaceedii aan ugu magac darno. Arrintii markay dhacday kadib waxaa dhacday in YouTube-kii aan sameyno. Fartuun waxay ahayd qof markaasi maaragtay deganayd guri kira ah Oo macnaha maaragtay nolosheedii iyo waxeedii ay ku maareynaysay YouTubeyada kale. Kadib markii anaga aan la wareegnay oo YouTube channelka aan u sameynay, waxaan bilownay biil.
Sax sax.
Biilkii kiradii gurigi waxaan u bilownay isticmaal xilligaasi, macnaha maaragtay waxay iska ahayd qof saaba wax nin aana ma aan qabinba. Kadib waxaa day YouTube-ka uu qafay oo shuruud xayeysiintii aan u dirnay oo ay noqotay in lacag ay soo waxyaabaha aan markaas ku wada heshiina waxaa ka mid ahaa in boqolkiiba aan macnaha ka gelinayno lacagtii maadaama aan gelinay.
Okay, maadaama
lacag ay shaqaynayso 70% inay ayada qaadato, 30%-na anaga aan qaadno.
Waa garte.
Runtii waxaan ka xaqirnay ma jiraan. Lacaga badan inay qaadanaysay oo usoo dhacaysay. Markay si fiican u shaqayso, markay aysan ninna oo macnaha hal clip oo kale markay soo geliso laba clip.
Maasha Allah. Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa mudane, waa ku maqlaa.
Markay oo kale shaan oo kale markay samayso lacag yar ama $300 ama $400 markay samayso, wallahi waxba ma ka jiran jirin oo lacagteeda si toosa ugu diri jirnay.
Maasha Allah.
Annagoo macnaha baahideeda. Intii markaan kasoo gudubnay kadib waxaa dhacday Fartuun passwordkii maaragtay YouTube-ka ay dhahdo alaysoo gudbiyo, markaa waa shaqaysan karaa. Passwordkayga anigaa haysanayo.
Waa garte.
Anaga go'aanaan qaadanay, waa wada hadalnay, waxaan go'aan ku qaadanay inaan password ku wareejino maadaama qof shaqaysanaya ay tahay, lacag fiicanna ay soo saarto oo waxeedina macnaha maaragtay ay ku intifaacdo. Waxaa dhacday password markay qaad kadib waxaa macnaha maaragtay qaadhalaas ayaa wixii lagu cilad ku imaanin, problemka YouTube-ka ku imaan lagu dhiibaayo, wax walbaa isbedeli karo, passwordkaa la bedeli karaa, passwordkaa lagu ciyaari karaa. Waa macnaha maaragtay YouTube-ka hawada laga saari karaa. Marka anagoo intaba ka fiirinayno iyo aaminaadii ayada aan aaminay darteeda ayaa waxaan u sameynay passwordkii aan ku wareejinay. Markaan ku wareejinay kadib passwordkii nin baa loo gudbiyey, ninkii asiga ahaa accountkiisu ku xirtay. Kuley anaga ma sheegi karno qaabka ugu xirtay. Anagoo yaaban oo macnaha maaragtay yarkii guddoomiyaha ahaa uu leeyahay, "Warniyo, accountkaygii waa laga furay oo I don't know qaabka loogu furay." Ay macnaha maaragtay lacagtii maba soo dhaceysaba. Maxaa qaldan? Wax badanaa iswu weydiinay. Kadib waxaa dhacday in ay aad u shaq
Ma ii Adoo raali ama ii sheegi kartaa muddada la bedeli ee inta u dhexaysay xilliyada hadda oo ay soo shaacbixaysa miya mise waa mar hore?
No, may, waa mar hore ahayd. Hadda 2 sano ayay ku jirtaa Balbalaarka.
Ayadaa u madax banaaneed.
Broadcastka ku jirtaa oo media ku jirtaa. Ayaday u madax banaaneed. Ayadaa u madax banaaneed.
Lacagtii marka accountkiina kusoo dhici jirtay.
Adiga Waxaa dhacday accountkii lacagta kusoo dhici jirtay kuma soo dhicin. Waxaan dareennay in accountkii la wareejiyey.
Waa gartay.
Kadib waa isku weydiinay, war maxaa qaldan waa? Markaasaa marka waxaa la yidhi xoogaa dhinacan maxaa la leeyahay asiga Yurub. Kule Ingiriiska Yurub way kala goosan yihiinoo Ingiriiska gaar u goya waa ka warhaysaa. Marka dhinacan Yurub xoogaa culeysyo ama ay ka jiraan isbaanay. Saas darteed waa qof kaligeeda go'aan qaadatay. Kaligeedaa go'aan qaadatay. Bis anaga marka ma sii tixraacin, okay, dhib ma lahan, waxaan rabnay anaga percentage keenii aan kugu lehene bis noo soo gudbi.
Waa gartay.
Go'aan noocaasaa qaadanay. Yaa waa qofkii kalsooniyaa siina soomaa u madax baneene. Ayadoo weliba khiyaanadaa samaysay. Kadib waxaa dhacday kii asiga ahaa $3,500 oo ayada ay shaqaysay YouTube-kii uu shaqeeyey, $3,500 ninkii ku ditay.
Waa garte.
Anagoo yaban oo xaaladii ay xun tahay oo lacagtii lala wareegay oo meeshiina anaga maalgelintii oo markii hore aan in wixii ayada aan gelinay inay dib noogu soo baxaan.
Waxaan kaa rabaa Mudane. Mudane, waxaan kaa rabaa meeshaan wax yar ku noqo adoo raalli ah. Micnaha waxaan kaa weydiin rabaa dadka hadda lacagta soo weydiiyo 3,500 oo ku xujeeyay, idinka ma ahan miyaa? Ma qofka kale oo passwordka lagu wareejiyey ma?
Annaga waaye ii kaadi shee waa ku wadaa. Hal mar dhigay, waa ku wadaa.
Okay, mudan.
Passwordka markii dambe waa lasoo wareejin doonaa, ninkii anaga la xiriiri doonee.
Okay, mudan.
Ii kaadi.
Haye.
Waxaa dhacday waa sanad ka hor, waa waxay dhaceen sanad ka hor ee.
Waa kase.
Waxaa dhacday ninkii lacagtii luunsaday.
Waa gartay.
Lacagtii markuu luunsaday kadib ayadoo indhaha taagtaagayso, biilna way rabtaa, Xaaladeedii, nolosheedii, waxeediina YouTube-kii ay ku maareynaysa.
Waa garte.
Marka maadaama wixii ay naqdeen lacagtii, anaga naftirkeena kaamirooyin iyo maaragtay faare iyo laabtoobyo iyo wixii anaga gadna agabkeenii weli ma aan helin faa'iidadii intaan la gaarin lafaheeni ma anaga.
Waa garte.
Anagoo lafaheeni haynin iyo lacagtii oo la lunsaday iyo amar la'aan oo micnaha marka passwordkii qofkii siisay, go'aanay markaa qaada, go'aan anaga qaadan. Go'aankaa qaadana wuxuu ahaa ninkii inaan anaga la xiriirno.
Waa garte.
Ninkii aan la xiriirnay waxaan ku yidhi, "Niyo, problemkan adiga aa samaysay maxay tahay?" Oo wuxuu yidhi marka, "Niyow, lacagtan oo bangigayga kusoo dhacday way badan tahay, waa ligu dhigayaa," uu yidhi.
Waa garte.
Aniga meesha waan isla xisaabtamaa, lacagta lacag zaa'id waayuu yidhi, ma ka soo saari karo.
Waa garte.
Okay, markii tii ay dhacday go'aanaan qaadanay, passwordkii aan bedelna anaga. Ila Password markii hore anaga gacanta ku haynay.
Waa gartay.
Passwordkeenaan bedelnay. Markaan bedelnay kadib akoonka dib ugu soo celinay, soo celiyay channelkeeni, passwordkii aan bedelnay, si toos anaga noogu soo dhicaysa lacagii. Adiga muddo hadda sanad laga joogo lacagta anaga noo soo dhicaysa.
Waa garte.
Lacagta markay soo dhacdana lacagteeda si toosaan ugu dirayna anaga.
Waa garte. Percentagekin 30% kala sheegay aa ka jiri jirteen.
30% kala sheega aan ka jiranaynay.
Waa gartay.
Maadaama hadda ayada ay inkirayso oo videoyo badan ay duubtay, ay leedahay laguma heshiinin.
Waa garte.
30% laguma heshiinin. Kuley waa aragteen oo malaynaa videoyada meelaha ay soo dhigtay.
Ha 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 ha.
Waxaas waxay ahaayeen wax aan ka wada heshiinay ahayd.
Waa garte.
Oo anagoon ka heshiinna arrinkaa maba sameyninba.
Waa garte.
Adduunka waxaa waa there is no free lunch, maba jirtaba lacag la'aana. Waa iska fahmi kartaa. Ani markaan ku maalgelinaayo oo qarash ku gelinaayo, micnaheedu waxay tahay at least macnaha adna daneyso, adna ii daney.
Taasaa been ahayn.
Marka intii way garan weysay. Waxaa dhacday in macnaha maaragtay musuq maasuq, barnaamij aan la fahmi karin, xan hoosaad, dadkii oo lagu xamanaayo, dhibaatooyin fara badan aan la kulannay. Marka shaqaale fara badan oo sameeyay oo aan ku kala soonahay xataa way raacadeysay. Ayadaa iska raacadeysay. Waxay tiri mala shaqeyn karo.
Waa garte.
Okay, maadaama aan la shaqayn karin malahan anaga ayadaa waxaan ka dhignay macnaha qofkii owner ahaan aan ka dhignay ayada.
Maasha Allah.
Qofkii YouTube-ka iska lahaa aan ka dhignay anaga. Waa u madax baneene. Waxaa irni qofkaad doontid keenso, qofkaad doontidna buri.
Waa gartay.
Aday qusaysaa, laakiin YouTube-kan adaa iskale, adaa shaqeynayo.
Waa garte.
Ilaa anaga ma shaqeynayne.
Waa garte.
Ni waxaa dhacday muddo dheer kadib adi doodaa soo jiitamayeen in gabadhii ay shaqadii ay dib u dhigto oo micnaha maaragtay shaqo badan aysan qabanin, waxyaabihii soo geli la dhaho inaysan soo gelinin, waxyaabo fara badan samaysay.
Waa gartay. Waa garte.
Macnaha waa dareemi kartaa qofka markuu shaqada uusan rabin wuxuu sameynayaa gooyo.
Sax, luqaafo badanaa bilaabanayso.
Maadaama anaga 30% lacag yar soo saarto, maadaama aan wax ka jaranaynin, waxay bilowdaba in lacagtii yar ay soo saarto, kadibna macnaha maaragtay ay dhahdo waa lacagtu anibo ay ugu yar tahay, wax miga jari kartaan. Ewelba anagaa u garanay in lacag yar markay soo saarto aan siinin lacagteeda, waxba aan ka jaran. Marka markaan aragnay gabadhii inaysan shaqaynaynin oo shaqadii aysan diyaar u ahayn oo meelaha lagu xamanaayo oo la leeyahay maxaa la YouTube ay share ku leedahay, YouTube ay leedahay, waxyaabo fara badan na soo gaaraya.
Waa gartay. Waa gartay.
Markii dambe kan wuxuu ahaa in halkaan YouTube aan yeelano, YouTube aan ku wada shaqeyno. Teeda kale ayada waa free, YouTube kale way samaysan kartaa, laakiin waa inay wargelisaa raggii shaqada ay wada shaqaynayeen, inay dhacdo aniga YouTube kale oo ii gaar ahaan samaystay ama YouTube aan share ku leeyahay, maalinkii intaasoo video ma soo gelin kari. Qof naftirkiisa wuu dhihi karaa waa free, mogtaa?
Sax waa.
Qofku waa xor.
Mudane waxaa
Marka adi intiiba waa ka weynaa anaga. Koley sida aad maqlayseen, YouTube Fartuun waxay samaysatay Balbalaarka Studio YouTube la yidhahday samaysatay. YouTube-kiyaa hadda koley ay la daaradhacaysa. Waxaan ogaanay markii ay soo fadhiisatay oo dhahday ciladii channelkeeda, markay sheegtay ay dhahday saasaa lagu haystaa, lacag noocaasaa laga rabaa. Lacagta waa sax, waa laga rabaa. Lacagta waxaa looga rabaa waxay tahay, waxay ahayd $3,500. Ilaan anaga agabaan gadnay, waa ayada ay ku shaqaynaysay, studio aan u dhisnay. Marka lacagihii meesha naga galay, lacagteena isku dardar $3,500 ay naqtay. $3,500na horaa loo lunsaday. Marka lacagtiina si YouTube kugu wareejinaya.
Marka
Lacagteena si YouTube-kaaga qaado, ku shaqayso.
Sax waaye.
Qof xumeymaya qoftaan.
Maya, lacalla haddii
Waa serious.
Mudan.
Bixiso video iska soo duubto. Kan naftirkiisa hadda la fadhiyo Cusmaan Deer la leeyahay oo hadda ayada ninkeeda ah, anagaa ku darnay Cusmaan Deer iyo ayada, anagaa isku darnay.
Waa garte.
Isku naqdaan arooska dadkigaan raggii agtooda gadeen nahay.
Mudane, xoogaa codkaaga wuu iiga gogo'a. Codkaaga xoogaa waa iiga gogo'ay. Waxaan kaa rabaa, ma igu soo celin kartaa adoo raali ah? Yaa.
Halo.
Waa ku maqlaa, mudane. Ha, walow uu codka iska jarjarayo, laakiin waa ku maqlaa.
Fartuun guurkeeda ayaa ka dambeynay, laakiin Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan ma wada oga, guurkeeda ayaa ka dambeynay.
Maasha Allah.
In ninkaas aan ku darno oo labadooda, ilaa ninkaan kalena waa nin talent leh. Marka laba qofood oo talent leh waa shaqaystaan aan isleheen.
Maasha Allah.
Arooskooda anagaa bixinay, qarashka arooskooda anagaa bixinay. Wax u sameynay Fartuun haddii abaal leedahay. Waa fahanti sooma?
Waa fahme, waa fahme, mudane.
Hal maalin xataa rag dadka qaar gadoomiyaashooda way xusaan. Dadka qaar gadoomiyaashooda way xusaan. Oo YouTube-kooda way ku xusaan. Hal maalin ayadoo na xusaysa ma aragti?
Ma arkin, ma arkin.
Hal maalin aragteen video Fartuun Balbalaarka ay leedahay waxaan u mahadcelinayaa gadoomiye ku-xigeenkeeda ay
Sorry, codkaa isjaraayo, codkaa isjaraayo.
Haa, marka haddaa i maqasho, marka waa saas. Anaga kulley inta aan soo dadaali karno waa soo dadaalnay, intaan wax u qaban karno waa u qabanay. Kulley gabar walaasheenay ahayd oo talent leh, talentiga anaga talentigeedaan ku raacnay mooye. Kuma raacin qabiil, kuma raacin qaraabanimo, kuma raacin macnaha maaragtay waxyaabo kale, laakiin waa talent meel iska soo bixin karto, sidaa darteedaan ku maalgelinay.
Laakiin ayada hadda waxay dhahaysaa dad qaraabadii ay dhacayo. Midda kale, ma laga yaabaa haddii 3500 ay soo celiso, ma laga yaabaa in dib ugu soo celiseen, ugu soo celisiin YouTube-keeda?
Wallahi runtii niyow, hadda kuley Fartuun weji ma aysan samaysanin. Oo macnaha maaragtay aan xataa wax walba ugu ogolaan karno. Ayada ma samaysanin. Fartuun waa in marka hore apologize ka bixisa waxyaabihii media soo gelisay. Apologize ka bixisa waay, waa in raaligelin ka bixisa.
Marka idinka hadda YouTube-kaas ma
Kadib anaga haddana go'aanka anagu noo yaalaa.
Okay, idinka hadda YouTube-kaas ma iska haysan?
Wax weyn ma ahan.
Ma iska haysan doontiin ama video waa soo gelin doontiin oo qof kale ku wareejin doontiin? Haddii aa lacagtiin heshiina, ayada waa celin doontiin mo?
Wallahi runtii haddii ayada ay waxyaabaha ay samaynayso ay macnaha maaragtay ama ay samaysay haddii raaligelin ay ka bixiso, kuley anaga talada aniga keligeyga malihi leeyahay.
Oo.
YouTube-ka keligeyga aniga malihi.
Koley.
Keli leeyahay YouTube-ka, waa fahan soo maa?
Hahay.
Marka haddii ayada go'aan ay qaadato oo raaligelin ay ka soo bixiso, kadib waan ka fadhiisanaynaa. Walaasheena, walaasheena Soomaaliyeed waaye, dhacay iyo ka hadlayso qarabaa sheegaya, xataa jeelkeena xataa hal meel ma ku wada kulmin. Marka xaqiiqda ku sheego, anaga dad gaara oo inta qofood oo meesha ku wada kulantay oo macnaha maarata YouTube-ka maalgelisay waa dad gaar ah oo weliba kala qabiil ah. Isku qabiil xataa aan ahayn.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa fahanti soo maa?
Waa ku fahmay, mudane, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Dad kala qabiil ah waxaa isku fahanna waxay ahayd inaan gabadhaan maalgelino.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Koley haddii oo Ilaahay idmo oo waraysi kale aan u baahdo, koley waa ku heli karaa mo?
Ama walba diyaar ah, aniga waan isoo wici inkastoo macnaha maaragtay baryahan dambe khadka ahaa.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah milkiilayaasha iska leh Fartuun Balbalaarka Official. Gabi ahaantiinba, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin leeyahay videoga aan la share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.